Daawade Shamuurey oo baraha bulshada wacdara xooggan ka dhigay, dhammaanteenna aan la wada soconnay. Mar kale maanta magaalada Muqdisho muxuu ka sameeyey? Arrin la yaab leh oo tii ka daran ayuu Shamuurey mar kale sameeyey. Way inoo soo socdaan qodobadeena. Shamuurey waxaad la socotaa in uu ahaa ninkii ku markhaati kacay Sayid Cali Macalin oo xaaskiisa ku dilay magaalada Muqdisho ku gubay. Intaa wixii ka dambeeyey, Shamuurey oo soo fadhiistay baraha bulshada sheegayna in gaadhi caasiya uu wadi jiray laga qaaday, arrintaa darteedna looga qaaday, caruurtiisii asagana waxay cunaan aysan gacan ku haynin. Si wada jira waxaa ugu gurmaday shacabka Soomaaliyeed, waxaana loo furay aaladda loo yaqaana TikTok, taas oo lacaga aada u fara badan lagu ururiyey, waxaana lagaga dhigay caan, wuxuuna kusoo caanbaxay 3 beri wax ka yar. Shamuurey wuxuu noqday ninka ugu caansan dhulka Soomaalidu ay degto ee luuqadda Soomaaliga lagaga hadlo. Qofka ugu caansan Shamuurey iyuu noqday, wuxuuna ku noqday wax ka yar 3 beri. Intaa wixii ka dambeeyey, Shamuurey wuxuu helay dhaqaalo aada u fara badan. Sidoo kale noloshiisii wax fara badan ayaa Shamuurey iska bedelay. Dadka shacabka Soomaaliyeed kuna sugan magaalada Muqdisho ayaa qayb ka mid a ganacsiyaha ay leeyihiin waxay ugu yeedheen Shamuurey, maadaama uu noqday nin caan ah, in uu u sameeyo xayisiin. Intaa wixii ka dambeeyey, Shamuurey baraha bulshada wuxuu ka sheegay hanjabada aada u fara badan in loogu soo dirahayo telefoonkiisa, loona sheegahaya in la dili doono. Dadka u hanjabahaya Shamuurey ma naqaana dada yihiin. Ma Sayid Cali dadkii uu la dhashayba, ma dad kale oo ka hor imaadsan baa caanka iyo sida uu usoo caanbaxay ee fudud lama kala garanayo. Hase ahaatee hanjabada aada u fara badan ayaa Shamuurey ku imaanaya. Intaa wixii ka dambeeyey, Shamuurey wuxuu sheegay in cabsi aada u xoog badan ay la soo daristay. Muxuu sameeyey kadib baa taala Shamuurey? Waa arrinta aan kugu soo waday fajacale. Ninkaad ogeyd ee shalay caruurtiisii asaga waxay cunaan la'aa, gaadhigii yara caasigahee uu wadayna laga qaatay, bal maanta ka waran haddii uu samaystay ciidamo kuwaasoo asagu uu maalgelinayo oo uu bixinayo lacagtii mushaarkooda ahaa ama lacagtay nolol maalmoodkada maalmaha kula joogi lahaayeen oo qaadkooda ay ku cuni lahayen, ku baashaan lahaayeen. Hadduu Shamuurey uu bixinayo ciidamadan uu samaystay, bal adigu maxaad isweydiini? Deeqda Ilaahay baa bixiye. Ninkii shalay baraha bulshada baahi darteed la soo fadhiistay ee xanuunka gaajadu waa cadowga qarsan waaye, maanta wuxuu noqday in uu yeesho staff ciidan. Xaafadda Wardhiigley ee Shamuurey uu ku nool yahay, dadka shacabka ku sugan oo siyaalo kala bedelan ooga warbixiya Shamuurey waxay sheegeen in Shamuurey gurigiisa lagu arkay ciidamo staff ka ah, kuwaas oo Shamuurey markuu gurigiisa ka baxayana la baxaya, gurigiisa markuu soo gelayana la soo gelahaya, markuu xaafadiisa joogana gurigiisa jirdiinkiisa fadhiya oo halka ka wardeynaya. Cajiib! Waxaa la yaab noqotay in 3 beri gudahood nin uu kusoo caanbaxay, 4 beri gudahood waxaan la gaadhina uu ku samaystay ciidan iyo staff, taas oo uu ku sheegay in naftiisu qiilqiil ay ku jirto oo la dilayo, uuna ku khasban yahay in uu samaysto dad asaga uu isku ilaaliyo. Hagaag, shacabku waxay sheegeen in lagu arkay ciidamo tirsigoodu gaadhayo 6, qayb ka midana shacabku waxay ku tilmaameen 4. Ciidamadaas waxay ku sugan yihiin xaafadda Shamuurey. Shacabka siyaalo kala bedelan ayay uga warbixiyeen, inkastoo ay fiicnayd in aan halkan aan dadka codkoodii aan idinka daawadsiiyo, laakiin iima suuragelin inaan codkaa ina daawadsiiyo, balse wixii aniga aan iniga fasiri kara dadka hadalkoodii ayaan halkan idinka sii daynhayaa. Nin ka mida dadka xaafadda ku sugnaa wuxuu sheegay in Shamuurey xaafadda uu ku wado wax la dhaho khalkhal ama cabsigelin. Dowladdana wuxuu sheegay haddii Shamuurey naftiisa uu u baqo, ay dowladdu asagu mas-uuliyaddiisa ay qaado oo ciidamo ay siiso. Ma ahaynse Shamuurey inuu ciidamo kale asagu uu soo qaato. Dadka barbaa waxay ku macneeyeen sidii Genaraal Sheegow ciidamo ayuu samaystay, waxaana laga yaabaa inuuba meel ku weeraraba ama dad hadday soo weeraraan uu iskaga celiyo.
Si kastaba ha ahaatee, Shamuurey dadku waxay ku sheegeen in dowladdu ay ku fiican tahay in mas-uuliyaddiisa ay qaado, laakiin niman ciidamo ah oo dhallinyaro ah kuwaasoo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, weliba ciidamada waxaa la sheegay inay tababar special ay haystaan, khaasatan dalka Turkiga inay ciidamada kusoo tababarteen. Waa mid ka mid a oo sheegahaya inuu ciidamada qayb ka mid a uu yaqaano. Xaafadda Wardhiigley ee uu ku dhaqan yahay shacabkii shalay Generaal ee ninka lagu magacaabo Shamuurey lacagta uu ururinhayay ama lahaa baahidiisa ka danqanayay, hadday maanta waxay arkeen ninkoo ciidamo haysta la waardeynayo. Waa wacdaraha Shamuurey uu ka dhigahayo baraha bulshada ama gaar ahaan geeskan Africa ee Soomaalidu ay ku noosha. Ninka ugu caansan buu noqday ninka, wuxuuna noqday 3 berihood, 3 beri gudahood kusoo caanbaxay, wuxuuna noqday 5 beri 6 beri inaan la gaadhin ninka haddana staff ciidana ku samaystay oo asaga lacagta uu leeyahay tiisa ku dabaray ciidanka. Waa arrintaa la yaab leh. Maskax dadka qayb baa maskaxdooda arrinta way la weynaatay, way ka yaaban yihiin wuxuu ninkan samaynayo iyo sida loo wado. Qayb waxay leeyihiin Shamuurey runta uu sheegay ama sida uu u markhaati kacay ee run ka ahayd, daacad ahayd, ama qowlka uu adeegsanayay ee insha Allah Ilaahay hadduu yidhaahda ah, ereygaas yuu Rabbi ku caawiyey. Ilaahay baana garabkiisa Shamuurey taagan oo caawinaya. Wuxuu ka hadlayna xaq ayuu ahaa. Dadku saasay isleeyihiin. Kuwana waxay isleeyihiin waa wax uun Ilaahay xaggii uga soo dedejiyey oo ka daahay oo adduunka lagu siin rabay, laakiin Ilaahay baa hal mare usoo wada dedejiyey ayay dadku isleeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, Shamuurey ciidamo staff ka ah kuwaas oo dhaqaalahoodu asagu uu bixinayo yaa ku sugan xaafadda Wardhiigley, laakiin dadka shacabka waxay leeyihiin guddoomiyaha ama taliyaha booliiska ee aagga ku sugan ciidamada ha ka qaadaan, ayaguna staff ha ka noqdaan, ninkana ammaankiisa ha sugaan. Lama yaqaana dadka weeraraya Shamuurey ee kusoo duulaya, lama garanayo. Dadku qayb waxay isleeyihiin waa Sayid Cali reerkiisii waxa kusoo duulaya. Reerka Sayid Calina Shamuurey wuxuu ku sameeyey maba jirtaba oy maanta ugu soo duulaan. Keliya markhaatiyaal fara badan yaa la keenay, asagana kamid buu ahaa. Wuxuu arkayay amuura meesha ka sheegay. Wax dhibaato maanta Shamuurey uu sheegay oo Sayid Cali beeshiisa ama wiilkoodii loo geystana ma jiro. Sifo ay ku weeraraan ama dhibaato ay ugu geystaan maba jirtaba hadda. Si kastaba ha ahaatee, laakiin Shamuurey ninkii Ilaahay meel u wado ayaa meel loo wadaaye. Shamuurey meel ayuu u socdaa. Waxaana laga cabsi qabaaba in la arkaba asaga oo technica wata. Hadda waxaa la sheegayaa niman dhalinyara oo aan badnayn oo 6 ilaa 5 4 meelaha gaadhahay lagu kala qiimeeyey in ay gurigiisa Shamuurey ku sugan yihiin. Balse hadda waxaaba laga cabsi qabaaba in la arko Shamuurey oo technica gudaha ugu jiro oo ay wato. Marka ninkii Ilaahay meel u wado ayaa meel dheer tegay. Daawade, muuqaalka share garee, commentigana dhinaca hoose.